Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ahna gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Garbaharey kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi, maamulka degmada, kan gobolka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi. Marka mas-uuliyiintan ay gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaa hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey gudoomiyaha degmada Garbaharey iyo gudoomiyaha gobolka Gedo.
Waxaan soo dhaweynayaa guddiga dowlad goboleysiga ee dowlad goboleedada ee afarta dowlad goboleed ee muddo dheer aan sugaynay, aan ku sugaynay inay ka qayb qaataan habkii micnaha loo gaari lahaa doorashada xor iyo xalaasha, ayadoo arrintaas dee aada ogtihiinba Soomaaliya meel kastoo ay kala joogto in lagu 17-ka September ilaa iyo shirkii ka dhacay Baydhabo ay ka mid ahayd solution of the Gedo region ay ka mid ahayd. Maadaama maanta ay maalin weyn noo tahay, waxaan leenahay kusoo dhowaada deegaankiina, kusoo dhowaada magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Waxaan leenahay wasiirada, gacmo furan kusoo dhowaada, wanaag kusoo dhowaada, sharaf kusoo dhowaada. Waa dhulkiinnii, waa degmadiinnii. Aad iyo aad baan idiin sugaynay, waa idin tabaynay inaad noo timaadaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhoweynaynaa si qiimo badan oo sharaf badan oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa howlihii shaqo ood u timaadeenna inaad si wanaagsan u gudan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, idinkoo deegaankiina la shirahayo howlaha bulshada oo kala duwan iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulada jooga gobolka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, oo maanta mas-uuliyiinta hogaaminayey, ayaa ka hadlay ujeedka ay u gaareen degmada Garbaharey.
Xaqiiqatan aada iyo aad ay sharaf noogu tahay maanta inaan ku soo dhoweeyo magaalada Garbaharey. Waxaan aada uga mahad celinaynaa sida quruxda iyo sharafta badan ee naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harino ugaaskii oo ugu dambeeyey oo meesha ugu dambeysa aad maanta oo garabkeena taagan yahay. Insha Allahu tacaala ma hilmaami doono taas. Waxaa waaye meel ayay noogu qoran tahay insha Allahu tacaala, waxayna daliil u tahay hawsha aan u soconno insha Allahu tacaala inay jid fiican ee mari doonto iyo jidka ay ku socotana uu hagaagsan yahay ayaan ay daliil u tahay in ugaaskuna soo dhoweeya maanta iyo maamulkii iyo wasiiradii Jubbaland oo aan kala maqnayn inay halkan ay nagu soo dhoweeyaan. Waxaan rajaynaynaa arrinta aan u nimiday oo arrin guud oo la wada ogyahay oo tii waddanka ah inay si dhib yar ay noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana mutafaa'iliin wax la yidhaahdana waa nahay oo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntan. Waxaan leeyahay saxaafaddu waxbay sheegsheegi jirtayoo maalin oona ay jidadka la taagneede. Waxaan rajaynayaa inay marka ay indhahooda ay wax ku arkaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa garabkayga taagan waa ugaaski, waxaa ka xageeyo waa governorka gobolkan, guddoomiyihii degmada ka xageeyo, wasiiradiyaa joogo. Marka hadda waxaan u malaynayaa wax dambe oo ay sheegaan inay meesha inaysan heli doonaan rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wafdigan maanta gaaray degmada Garbaharey ayaa la rajeynayaa in heshiis dhab ah ay dhex dhigaan bulshada kasoo jeeda gobolkaasi si xal loo gaaro arrimaha doorashooyinka ee gobolkaasi Gedo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.